أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa boqolaal qof kula tukaday garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, isagoo hambalyo u diray dhammaan shacbweynaha reer Somaliland. Sidoo kale waxaa goobta kula tukaday mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Walaalayaal, waxaan isleeyahay maalintii halkan aan joogno ciiddii hore waxaan ka hadalnay inay nagu soo socotay doorasho. Ilaahay waxaan ka baryaynay Ilaahay nabad inoogu rido. Ilaahay wuu naga aqbalay, nabad bay noogu dhammaatay. Nabaddaasi waa ta mar walba aynu Ilaahay nagu mahadnaqna ah. Haddaynaan nabad haysanin, lana shaqaysan maayo, lana cibaadaysan maayo. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, mar walba heegan u tahay, waxalle wixii shacabka dhibaato ku ah inay dagaal kala gasho. Maanta waxaan dagaalka ugu weyn kula jirnaa waa mukhaadaraadkaa la sheegay, hadduu yahay qaadka oo sida xun loo isticmaalayo, hadday tahay xashadda, hadduu yahay khamri. Xukuumaddu waxa le wixii taalkeeda kalama hadhayso. Waxay u taagan tahay inay xoog iyo xoolaba ku bixiso sidii mujtamacan looga badbaadin lahaa mukhaadaraadkaas oo baabiinaya dhalinyarteennii soo kacaysay, dhalinyarteennii soo kacaysay baabiinaya. Way u taagan tahay xukuumaddu. Haddaad shacabweynitii, waxaa laga rabaa inaad ku garab joogsataan ciidamada amniga in la dagaalankaa khamradda iyo xashiishadda, maandooriyaha, inaad ku garab joogsataan ciidanka, ciidamada kala duwan amniga ee booliis ku horreeyo ee ugu jira halganka sidii looga ciribtiri lahaa ama looga hor joogsan lahaa mukhaadaraadka dalka baabiinaya.
Waxaynu joognaa ayaamihii qiimaha badnaa, camalka la samaynayaana uu aad u fadli badan yahay, oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay 10kan maalmood ee bisha Carafo u horreeya camalka la sameeyaa inuu camal walba ka fadli badan yahay, camal walba uu ka fadli badan yahay. Marka waxaynu ku dadaalaynaa wixii khayr leh ee ina anfacaya adduunya iyo aakhiraba. Hunaaka ma'muuraatun wa manhiyaat. Waxaynu intaa sii raacin lahay inaynu isku baraarujin lahayn waxyaabaha layna faray si aynu u fulinno iyo waxyaabaha laynoo diiday si aynu isaga dayno. Waxyaabaha Qur'aanku ina faray waxaa ka mida inaynu dikriga Ilaahay badinno. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Maalmaha tirsan Ilaahay xusa baa Ilaahay uhi, waa amar Ilaahay. Maalmaha tirsani waa maalinkan aynu joogno ciidda iyo saddexda maalmood xoolaha la qalayo ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Maalmaha ayaamu tashriiqee ciidda ka dambeeya waa maalmo ciidda raacsan oo Ilaahay la xusayo, waxna la cunayo, waxna la cabbayo, oo xataa soomku aanu bannaanay inuu xaaraam yahay, oo ciiddii bay la socdaan. Marka xuska Ilaahay aynu xusayno sida takbiirtan oo kale, istikfaarta, salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ducada aynu badinayno, wacdiga aynu jeedinayno, ma kala joogsanayaan maalmahaasi, aad baynu u badinaynaa.